Gudoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay maamulka guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal, maamulka dugsiyada sare ee gobolkan Awdal iyo xildhibaano ka tirsan deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana kulankaasi ujeedadiisu ahayd sidii wax looga qaban lahaa lacagaha ay dugsiyadu ku kordhiyeen ee laga qaado ardayda ee dhinaca waxbarashada. Dood iyo falanqayn kadib la isku afkartay in lacagtaasi ardayda laga qaaday ee lagu kordhiyey waxbarashadii dugsiyada kala duwan. Waxaa la isku afkartay in lacagtaasi lagu kordhiyey ardayda dugsiyada gobolka Awdal la hakiyey. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay maamulaha dugsiyada gaarka loo leeyahay Mustafe Maxamuud Allabari oo arrimahaas ka hadlaya. Waxaa hadaladiisi ka mid ahaa:
Gallay in 2 bilood oo fasaxa la siiyo ardayda iyo macallimiinta, taasoo ka timid wasaaradda waxbarashada oo la yidhi bisha Juun iyo Julay waa fasax. Saa darteed lacagta 11-ka bilood ay bixin jireen waalidiintu waxaa lagu soo ururiyey 10 bilood. Ha la maqlo, bisha Juun ciddiina taa lacag baa la qaadaya lama qaadayn, awalba Julayna lama qaadayn. Taasaan ku soo ururnay marka. Taasaa markaa keentay inaan maxaade ku kordhinaano, bal waxa lagu kordhiyo. Laakiin markaanu aragnay nacas wax magarata ah oon u danaynayn islaanta maxaade tamaandhada iibinaysa, miskiinka ganacsade maxaade kaariyoonaha wata, waxaanu isla garannay annaga iyo maamulka gobolkuba hawshaasi inaanu iskaga nimaadno, culimada, aqoon-yahanka, maxaaday waxbarashada iyo maamulayaashaba, dibna aan u eegno. Inta hawshaan maxaa dib uga soo gaadhanana waxaan isla garanay in dib loo hakiyo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa maxaada kii doonayay magaalada keliya ee gobolka maanta maxaada inooga shaqaynaysa magaalada Boorame inuu ku ciyaaro inuu ku quus qaato. Dhammaanteena waxaanu meel uga soo wada jeednaa nabadgelyada cidda inay ku ciyaarto doonaysa inaanay khusaynin maxaaday barasaabka keliya ee haddaanu maamulayaal nahay, haddaanu macallimiin nahay iyo haddaan maxaaday shacabka nahayba meel aan uga soo wada jeedsana insha Allahu tacaala. Taasna maanta waxaan uga dan leenahay intii meelaha wax laga sheeg sheegi lahaa intaan meel babliga iskugu nimaadno inaana maxaa inoo talaa macallinkeenu siduu wax ku hela ee tayadeena waxbarashada kor ugu soo qaadna, bulshadeena dhibaataysanna aynaan u dhibin insha Allahu tacala. Taasaan isla garanay. Markaa ku quus qaata ninkii meelaha wax ka sheeg sheegi lahayo maantay naga dhamaatay insha Allahu tacala hawshaasi.
Kale guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Ciid oo isaguna ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo xagga horumarka iyo amniga.
Sidaa uu guddoomiyaha dalladda waxbarashada iskuullada gaarka loo leeyahay iyo ta kuwa dowladduba uu ka dhawaajiyey, shir baan halkan isugu nimid oonu iclaamiyey markii aan maqalay dhibaato ka jirta bulshada dhexdeeda oo ah waxoogaa yar oo ay kordhiyeen, oo sidaa uu soo sheegay guddoomiyuhu ujeeddadeeduna ay ahayd labada bilood ee fasaxa si kale loo turjumay oo ujeeddo badantii nabadgelyada ka soo horjeeda ay si qaldan bulshada ugu turjuntay, ayaa waxaan go'aansanay inaan isugu nimaadno shir degdega bahda waxbarashada si aan isaga qancinno waxaan siduu ku yimid iyo sida uu ku suurtoobi doono. Sidaa uu walaalkay u dhigay oo guddoomiyuhu u dhigay ayayna u dhigan tahay. Waxaan isaga imanaynaa dhammaan bulshada kala duwan ee gobolka, culamaaudiin, aqoon-yahan, maamulayaasha dugsiyada iyo waxbarashada, ciddii la xidhiidho oo dhan iyo maamulka gobolka oon anu hogaaminayo. Waxaan ka gaari doonaa go'aan cad haddii aan la idhaahdo. Ilaa intaa aan go'aanka ka gaadhaynana waxaan ku heshiinay bahda waxbarashada inay hakiyaan waxaa nabadgelyo darada keenaya ee doqonku ka faa'iidaysanayo ee nabadgelyada uu ku wiiqayo, uu doonayo inuu dhaawac ugu geysto geedi socodka nabadgelyada aan ku nool nahay ee gobolka. Annaguna waxaan go'aan ku gaadhnay ka gobol ahaan inaan cidnana ka yeelayn oon sharciga la tiigsan doono ciddii marmarsiyo ka dhigata waxaan jirin.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.